Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, islamarkaasina horkacayo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed Xasan Siciid Dheeldhe, islamarkaasina ay weheliyaan bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, ayaa waxa ay soo dhoweeyey qabsoomidda tartanka koobka gobolada Somaliland iyo sidoo kale doorashada xidhiirka oo ay tilmaameen inay arrintaasi si weyn ay soo dhoweynayaan. Mas-uuliyiintaasi oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ka mahad celinayna wasiirku dhallinyarada Somaliland ee u ballanqaaday in ciyaarihii gobollada loo bilaabayo 28-ka bishan Oktoobar, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii ka gobol ahaan waxaan arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waananu diyaargaroobaynaa, oo waxaan maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya aan bilaabaynaa tababaradii iyo dhallinyarta intii gobolkan u soo maaragtay uga qaybgeli lahayd maxay ahayd ciyaaraha gobollada. Waananu diyaargaroobaynaa. Ta xidhiidhadana waa si wanaagsan sidaa wasiirku u sheegay, iyadana waan soo dhaweynaynaa, waayo isbeddelku waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo. Waxa weeye dee nin walba meel hadduu soo joogo, nin kale cusub hadduu yimaado, dee waa sunne. Run ahaantii taana waxaan leenahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan maxaa ahayd u baraarujinayaa mas-uuliyiinta gobolkan Awdal iyo bulshooyinta gobolka Awdalba, waxa weeye dhalinyartii waxa ay ka qayb gali doonaan gobollada isugu imanaya caasimadda Somaliland. Dee in idinkuna aad maaragtay ka hawl gashaan, hadday noqoto barasaab gobolka, hadday noqoto maayarka degmada, dhammaantood mas-uuliyiintana waxaan leenahay dhalinyartii waxay u ambabixi doonaan ciyaarihii gobollada, almintadoodii, howlahoogii kolley innaga ayayna saaran tahay. Iyagana waxaan leeyahay waa in loo maaragtay soo jeedaa.
Una mahad celino wasiirka isboortiga, uguna mahad celinayna qabashada uu ku dhawaaqay in koobka gobollada la qabanayo iyo weliba in xidhiidhadii ka shaqaynayna la qaban doono. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha, maadaama uu noogu dhawaaqay ciyaarihii gobollada oo mataqaanaa la qaban doono Oktoobar 28-keeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo ka jawaabaynaa baaqii wasiirka, una had iyo jeer u taagan in mataqaanaa aan abaabulkeedii gallo. Aad iyo aad baan wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo agaasimihiisa aan ugu mahadnaqayaa. Doorashada xidhiidhadana diyaar baan u nahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha oo ku dhawaaqay siyaasadiisa hufan in ciyaarihii gobollada la qabanayo. Talabaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu ku dhawaaqay in doorashadii xidhiirku uu soo dhow yahay, wuuna mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa oo mahadnaqa xaggan aan usoo jeedinaynaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay saaad u qabatay ciyaarihii gobollada oo hadda laga joogo muddo 4 sanaan u malaynayaa. Wasiirkii hore ee waqtiga dowladdii hore ee Siilaanyo joogay, hadda uu dhintaan u malaynaya wasiirkaasi, Allah u naxariisto, ayaa ugu dambeysay koob gobollo oo la qabto. Ka gobol ahaan iyo ka ciyaartoy ahaana diyaar baan nahay oo waxaan rajeynaynaa insha Allah in la bilaabo alamiitooyinkii iyo maaragtaane diyaargalowgii, hadday noqoto fuudkii iyo hadday noqoto tiicagta iyo basketka. Waxaan leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay sida aad maaragta u midaynayso dhalinta ka kala iman doonta Saylac ilaato Laascaanood.